Waxaan ku hormaraynaa inaan ka hadalno sheekha iska leh ee soo ururiyey taariikhdiisa oo kooban, aada u kooban weliba, oo aan u kala qaadayno magaciisa iyo nasabkiisa iyo dhalashadiisii iyo geeridiisii iyo martabada iyo darajada uu kaga jiro culimada muslimiinta ah ee qarnigiisii joogay iyo kuwii ka dambeeyeyba, waxyaabaha uu u horseeday oo isaga laga qaatay, iyo sidoo kale madhabkiisii marka laga hadlayo madaahibta fiqiga ah. Magaciisa markaan soo koobno waa Asheykh Alimaam Alxaafid Shamsuddiin Moxamed ibni Axmed ibni Cithmaan Abu Cabdillaah Addahabi. Waxaa la yidhaahdaa asalkiisa wuxuu ahaa Turkumaan, oo waxay yidhaahdaan Atturkumaani alasli. Asalkiisa Turkumaan meeshii la odhan jiray oo hadda laga yaabo inay waddamo badan u qeybsan tahay ayuu ka soo jeeda markii nasab ahaan laga hadlayo. Laakiin ilaa awowgiisa labaad Moxamed ibni Axmed ibni Cithmaan, ilaa awowgiisa koowaad baan odhan lahaa, waxay deganaayeen oo isaguna uu ku dhashay Suuriya, gaar ahaan Dimashq. Iyada ayuu ku dhashay 673dii, qarnigii toddobaad rubucii saddexaad dhammaadkiisii ayuu ku dhashay 673. Isla Dimashq ayuu ku geeriyooday 748dii, oo qarnigii sideedaad niskii hore markuu sii dhammaanayay ayuu ku geeriyooday isla Dimashq. Wuxuu noolaa marka oo cumrigiisu uu ahaa 75 jir ayuu ahaa markuu geeriyoonayay. Taariikhda qaarkeed waxaad ku arkaysaa markii isaga laga hadlayo cimrigiisa oo 7 sano ay ka dhiman tahay, oo markii la joogay 741dii ayaa indhaha laga qabtay, ilaa culimada qaar ay yidhaahdaan indhaha waxba kama arkaynin wixii ka dambeeyey 741dii. Ardaynimadiisii iyo waxbarashadiisii dhexe iyo markuu bilaabay inuu wax alifo iyo markii dambe ee wax alifidda iyo wax qoridda wuu ku xeel dheeraaday. Kutubta ka hadasha oo soo guurisa aada iyo aada ayay u fara badan tahay. Aqoontiisa meesha uu xoogga saaray oo dadka muslimiinta ah uu kayd iyo dhaxal uga tegay waa dhowr arrimood, dhowr dhinac ama dhowr fanni weeyaan. Arrinka koowaad waxa weeye cilmu lxadiid, ama xadiiska ha ahaato ama culuumtiisa ha ahaato, culuumtiisa kala duwan ee tirada badan oon kutub badan oo la xidhiidha culuumtaas xadiiskana funuunteeda kala duwan uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu muslimiinta ka kaafiyey oo uu kayd uga tegaya dhaxal altaariikh waasiyar waataraajum, taariikhda islaamka, siirada ha ku saabsanaato wixii culimadii muslimiinta ahaa ee qarnigii isagu sanadkii uu geeriyoonayay ka hor joogay, laga soo bilaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ilaa qarnigiisii laga soo gaadhayay, wixii taariikh ahaa iyo wixii culimo joogay ee taariikhda xidhiidhka la lahaa, funuunteeda kala gedisan xidhiidhka la lahaa, hadday ragga taariikhdooda tahay, haddii ay darajaadkooda cilmiga tahay, haddii waxqabadkoodii ay tahay.
Haddii madaahibtoodii ay tahay, haddii xataa la kala saarayo culimada culuumta ku takhasusay sida ay u kala darajo sarreeyeen, cilmiga xadiiska iyo culuumtiisa iyo taariikhda iyo qeybaheeda kala duwan ilaa casrigiisii iyo geeridiisii laga soo gaadhayay. Sidoo kale siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo dhinacna taariikh ka ah, dhinacna waxa weeye iyadu dee ugu horeysay taariikh islaamka loo qoro ama loo xaqiijiyo. Waxyaabaha isagu shakhsiyaddiisa uu ku takhasusay oo kutub badan uu ka qoray hadda aan aysan jirin, laakiin sidiisa ugu takhasusay, hadduu wax ka qorayna waxa uu ka qoray ay iska yar yihiin, waxaa ka mid ahaa luqadda iyo qur-aanka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Madhab ahaan marka la yidhaahdo, wuxuu ahaa sheekh ku taagan madhabka Shaaficiyada oo weliba waxa weeye si aada ah loogu tilmaamo inuu Shaafici ah. Marka la fiiriyo madhabka Shaaficiga, qarnigii lixaad ama aan idhaahda qarnigii toddobaad, culimadii soo baxday ee madhabka Shaaficiga ee hadda inagu dalkeenna uu ku faafay oo ummadda Soomaaliyeed madhab ahaan ay u taqaano kuna dhaqanto, haddiiba fiqi lagu dhaqmayo, culimo Soomaaliyeed oo tiro badanna ay ku takhasuseen oo qaarkood haddii ay mantiqadan ku nool yihiin ilaa hadda ay daraaseeyaan, oo madhabka Shaaficiga kutubta ugu koob kooban ilaa kutubta ugu ballaadhan marka laga hadlayo, Ilaahay mahadiis, culimo badan oo Soomaaliyeed oo kuwa Puntland jooga ay ka mid yihiin lagu daraaseeyo. Qarnigii toddobaad culimadii madhabkaas u soo baxday raadka iyo dhaxalka ka tegay waxaa ka mid ahaa Alimaamu Nawawi ayaa ka mid ahaa, oo isagu laguba tilmaamo dee culimadii qarnigaas iyo waqtigiisii xambaartay inuu yahay oo ay u khidmaysay oo aada iyo aada uga shaqaysay madhabka shaaficiga. Laakiin waxyaabaha ay isaga dhowaayeen isaga iyo Shamsudiin Idahabi iyo Imaam Ibni Xajar iyo culimo kale oo kulligood madhabka Shaaficiga ku socday, waxyaabaha isaga dhowaayeen waxaa ka mid ah in kulligood ay xoogga saareen cilmiga xadiiska iyo culumtiisa iyo wixii ragga rijaasha ku takhasusay ku saabsan iyo taariikhda islaamka in wax laga qoro, siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam in wax laga qoro, xataa magaalooyinkii waagaa jiray ee dadka muslimiinta ay deganaayeen culimadii joogtay oo la abla ableeyo oo qaybo qaybo laga dhigo, mid walbana goonidooda taariikhdoodii la qoro ayay isaga dhowaayeen saddexdaa sheekh iyo culimo kale oo kulligood madhabka Shaaficiga ka tirsan. Imaamu Nawawi marka sida macruufka ah 631-dii ayuu dhashay, 676-diina waa geeriyooda, 45 sano keliya ayuu jiray. Laakiin raadka uu ka tegay iyo 45 sano marka la isu barbardhigo, qofka wax ka maqan yihiin ama culumta ku dhex jira ama cilmiga uu la weyn yahay waa aada iyo aad buu ula yaabaya. Marka Imaamu Nawawi uu ka horeeyey Imaam Shamsudiin Idahabi oo waqti badan baa u dhexeeyey, oo markii Imaamu Nawawi, Imaamu Shamsudiin Idahabi uu Imaamu Nawawi baan odhan lahaa, marka uu geeriyoonayay 676-dii, dee waxa weeye 3 sano unbuu jiray Shamsudiin Addahabi. Isagoo 3 jir ah ayuu Imaamu Nawawi geeriyooday. Laakiin waxaa isaguna Shamsudiin Idahabi, Imaamu Dahabi ka dambeeyey oo isaguna ku raacsanaa madhabka iyo nooca cilmi iyo fanni ee xoogga la saaray waa Imaam Alxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani, oo dee Casqalaan ku dhashay oo Filistiin ah, 773-dii ku dhashay, Isla markaana ku geeriyooday Qaahira oo Masar ah 852-dii. 79 jir ayuu ku dhintay baa la odhan karaa markaas. Saddexdooduba iyo culimo kale oo culimada Shaaficiyada ee qurunta dhexe ka mid ahaaba, waxaan hadda tusaalaha ugu soo qaadanayno oo muqadimada kitaabkan aan u gelinayno waa inay isaga dhowaayeen xagga culuumta qaybaha ay xoogga saareen, ay ku takhasuseen, kutub ay alifeen oo tiro badanna ay uga tageen, muslimkuna gadaashooda uu si fiican uga faa'iidaysta. Mararka qaarkoodna la odhan karaba culumta qaybaha ay kutubta ka alifeen wax ka dambeeya in laga alifaba uma baahnaba. Oo markii Ibn Xajar laga hadlayo, kutubta ugu waaweyn ee laga dhaxlay waa inuu Bukhaariga sharxay, Saxiixulbukhaariga inuu sharxay, oo mararka qaarkood la yidhaahdo sharax kaleba looma baahdeen haddii waagii hore isagu uu sharxi lahaa oo quruntii Bukhaari iyo ka dambeysay hadduu joogi lahaa uu sharxi lahaa, malaha sharax kaleba looma baahdeen. Isaga bacdigiisna wax sharaxahoo dambe oo la odhan karo waxbaa lagu soo kordhiyey sharxi Albukhaari, Saxiix Albukhaari, inaysan badnayn ayaa dhici karta. Xagga taariikhda, siirada iyo taariikhda iyo rijaasha iyo culimaa ulxadiid iyo rijaalu lxadiid iyo rijaalu taariikh in la kala qaadqaado oo khaanado la kala gelgeliyo oo darajaadkooda la abla ableeyo oo qaybo laga dhigo oo sanad walba qoladii joogtay la isxijiyo, darajaadka ay kala leeyihiin la isxijiyo, kutubtoodii sida ay kala ahaayeen laysu xixijiyo, saddexdooduba kutubta ay ka alifeen iyo siday xoogga u saareen way ka sinaayeen, way ka sinaayeen. Marka Imaamu Nawawi oo qarnigii toddobaad 45 sano oo kamida noola, iyo Imaamu Dahabi oo qarnigii toddobaad aakhirkiisii iyo qarnigii sideedaad bartamihiisii noola, 75 sano oo ka mid ah, iyo Imaam Ibni Xajar, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, oo qarnigii toddobaad dhammaadkii, qarnigii sideedaad dhammaadkiisii iyo qarnigii sagaalaad bartamihiisii, 52-dii, 852-dii, 79-kaa sano jiray, iyo culimo kale oo madhabka Shaaficiga ku socday, funuunta cilmiga ay xoogga saareen waxay noqotay funuun cilmi ah oo loo aayay oo la arkay inaan laga maarmaynin. Haddii lagu daro Imaamulmizi oo kutub caana iska leh oo isaguna xilliyadaas noolaa, waxaa la odhan karaa kutubta laga faa'iiday ee muslimka ay uga tageen waa wax taariikhduna ay xustay. Qof kasta oo shareeco ku dhex jira ama shareeco isagu baranaya oo barashadu ay ka dhab tahay ama isaguba daraasaynaya oo dadka u dhigaya, kutubtoodii sina uga maarmi maayo. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu kulligood dheeraa isagu dee madhabkii Shaaficiga oo fiqi Shaafici dadkii u khidmeeyey ugu waaweynaa oo xoogga saaray oo loo noqdo ayuu ka mid ahaa, isagu qeybtaasu dheera. Intaas kadib waxaynu maanta akhrin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muqadimada kitaabka uu leeyahay oo iska kooban. Kitaabka magaciisa uu Imaam Shamsudiin Adahabi uu uga tegay oo isagu uu ku magacaabay waa Alkabaa'ir. Sida aad arkaysaan, alkabaa'ir waa jamcu kabiira, kabiirana waa shayga weyn, laakiin meeshaan hadda waxaa loo jeedaa oo loogu bixiyey kabaa'ir dunuub, dunuubta kuwooda waaweyn, dunuubta qeybta waaweyn ee shareecada agteedana lagu weyneeyey, dadkuna markay caqligooda u bandhigaan ay garanayaan shaygaani inuu yahay shay weyn oo qof muslimihi uusan ku dhici karin.
Marka hore waa inaynu ogaano shareecadu waxay xoogga saaraysaa oo cilmi ahaan loo daraasaynaya waa afar shay. Afar shay weeyaan. Marka lasoo ururiyo in baabka baab lagaala hadlo, baab ka mida min abwaabi alcaqiida, wax caqiidada ku saabsan, Ilaahay, waxyaabaha qaybiyaadka ah, arkaanta iimaanka oo kale, adduunka sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala u abuuray, rusushii uu soo diray, kutubtii uu soo dejiyey, qiyaamaha wax ku saabsan oo aakhiro marka la tago waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha caqaa'idka ku saabsan oo qaybiyaadku ay ku jiraan, wixii horay loo soo maray oo adduunkan uga dhacay inay shareecadu ka hadasho, sidii u dhacay inay ka hadasho, waxa hadda jooga shareecadu markii caqiide iyo iimaan laga hadlayo mowqifka ay ka leedahay, waxyaabaha iman doona ee maantadan aan joogno kadib dhacaya ilaa aakhiro laga gaadho oo bani aadamka janno iyo naar loo kala kaxeeyo, waxyaabaha dhacaya, wixii caqiide ku saabsan oo soo hoosgelaya abuuritaanka adduunkan, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo badihiisa iyo cidda Rabbiga u ah oo iyadu iska leh oo abuuratay oo ahaysiisay, iyo waxa sababaha maxaan ku dhahdaa loo abuuray iyo waxa dhexdooda la ogol yahay in lagu qabto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyigii uu ummadda u soo diray intii adduunka la taagay ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadho, kutubtii la soo dejiyey, rusushii la soo diray, caalam almalaa'ika oo isagu xidhiidh la leh bani aadamka, adduunka iyo aakhiraba xidhiidh la leh, waxyaabaha bani aadamka ku dhacaya oo maqaadiirta alqadaa waalqadar iyo aakhiro marka la tago waxyaabaha dhacaya, abwaab alcaqiida baa la yidhaahdaa. Shareecadu baabkaas waa miftaaxi shariica, waa meesha laga soo galo oo qofka muslimka ah ee diinta soo gelaya ee iimaanka qaadanaya ama islaamnimada qaadanaya meeshuu ka soo gelaya weyaan, oo la-aantiis aan waxba u guntamaynin. Waxaanan ka arki doonaa labada sadar ee ugu horeeya muqadimada sheekhu uu muqadimada ugu sameeyey kitaabka ayaan ka arki doonaa muhiimadda ay leedahay shareecadu ay ka hadasho oo qofka muslimka ana lagama maarmaanka ku ah intuusan wax kala qabanin inuu shareecadiisa ka barto waa abwaabu lcibaadaat. Markuu qofku Ilaahay rumeeyo oo shareecadii uu qaato, waxbaa laga dalbaya, Ilaahay baa wax ka dalbaya ee Ilaahay loogu dhowaanayo, oo salaadu ay ugu horeyso, oo sakadu ay ku xigto, oo soonka hadda aan soomanahay uu ku xigo, oo xajka beytka Ilaahay loo aadayo uu ku xigo, iyo waxa wixii la mid ee soo hoosgelaya oo kuwaas ka farcamaya. Abwaab alcibaadaat baa la yidhaha. Waxyaabaha Ilaahay uun loogu dhowaanayo oo adduunyada aan xidhiidh la lahayn, thawaabkeedu aakhiro laga rajaynayo, Ilaahay keliyana loogu dhowaanayo, oo laga yaabo xataa qaarkood inay soo galayaan caqiidada, qaarkoodna ay maxaanku idhaahdaa ee dhinaca kale cibaado u yihiin. Qodobka saddexaad ee qofka muslimka ah ee diintan soo galay ama kuba dhashay sideenoo kale lagaba maarmaanka u ah inuu hortiisa soo dhigo, uu daraaseeyo, oo waxyaabaha isaga kaga aadan uusan jaahil ka noqonin, waa abwaabta lagu magacaabo abwaab almucaamalaat. Almucaamalaat waxayna u badan yihiin waxyaabaha dhex maraya addoommada Ilaahay, kuwo isu dhow ha ahaadeen, wiil iyo walad iyo waalid, kuwo qaraabo ah ha ahaadeen, kuwo magaalo isla degan ha ahaadeen, kuwo wadan isla degan ha ahaadeen, adduunka oo dhan kuwa isla degan ha ahaadeen, mucaamalaadka dhex maraya ee iyaga danahooda adduunyo Iyo baahidooda adduunyo sida ay u kala haystaan, ay isugu kala bedelanayaan, ay u kala bedelanayaan oo isu dhaafsanayaan, haddii wax la kala iibsanayo uu yahay, haddii wax la isa siinayo oo la isu hibeynayo uu yahay, haddii wax la isku tarayo uu yahay, haddii wax nikaax ku saabsan oo guur iyo xididtinimo ku saabsan uu yahay, haddii xuquuqda waalidka iyo waladku ay isku leeyihiin uu yahay, haddii darisku xuquuqda uu isku leeyahay uu yahay, waxyaabahan kale ee ganacsigii oo la weyneeyey oo sharikaad iyo qeybo laga dhigay axkaamta uu yeelanaya hadduu yahay, sida magaalooyinka loo degayo, magaalooyinka sida loo degayo, sida dadku ay daris u noqonayaan, waxyaabaha caamka ee bulshada ka dhaxeeya ee jidadka iyo ee hawadan korkeena maxaanku idhaahdaa laga isticmaalaya iyo wax kasta oo magaaladan si caama dadka oo dhan ay ugu baahan yihiin oo qof walba dhinaciisa uga baahan yahay, sida loo kala hormarayo, sida xuquuqdaas loo kala nidaaminayo, wax dowladda ku saabsan inay nidaamiso iyo wax shaksi walba xaq loogu leeyahay hadduu yahay, haddii dowladnimadii dhisideedii iyo dadkii dowladda xilkeedii la saaray iyo dadweynihii xidhiirka ka dhaxaynayay iyo siday u dhaqmayaan iyo xuquuqda ay isku leeyihiin iyo mucaamalaadka ay yeelanayaan hadduu yahay, dadkii muslimka ahaa iyo dadkii kale aan muslimka ahayn hadday xuduuda leeyihiin xidhiirka dhex maraya say isugu soo gudbayaan, markay isu soo gudbayaan axkaamta ka ratibmaysa, haddii dagaalla dhex maraan sidii dhinacaana loo dhaqmayey dhinacaana loo dhaqmayey, wixii bani aadamkan hadday muslim isla yihiin iyo hadday ku kala duwan yihiin, hadday qaraabo isla yihiin iyo hadday kala fog yihiin, hadday daris yihiin iyo hadday ku kala durugsan yihiin, wixii caamka ahay wadaagayeen iyo wixii aan caamka ahayn ee khaaska ahaa oo loo kala baahanaya hadday tahay, iyagana waxaa lagu soo ururiyaa abwaab almucaamalaat. Waxaa afreeya oo saddexdaa horeba saameyn ku leh ee waxaan la yidhaahdo alakhlaaq waalaadaab oo iyagu kala ratibmaya. Akhlaaqda oo mucaamalaadku akhlaaq buu u baahan yahay, habdhaqan buu u baahan yahay. Cibaadaadku akhlaaq bay u baahan yihiin, habdhaqan bay u baahan yihiin, oo dadkii muslimiinta ah baa isugu imanaya oo iyagii dhexdoodii baa dhaqan ka dhaxaynaya oo inay cibaadadii wada gutaan baa loo baahanaya. Abwaabulcaqiida marka laga hadlayo hab loo gudanayo oo loo dhaqangelinaya bay leedahay. Marka afartaa qaybood oo laga yaabo inay afartoodaba xidhiir isla yeeshaan oo qaybiba qeybta kale xidhiir la yeelato, iyo waxyaabihii kale ka farcamayay sida qadaha iyo waxyaabaha lamidka ah iyo sidii loo fulin lahaa, axkaamtaas oo dhan waxaa la odhan karaa, waxaa la hoosgeyn karaa si caam oo guud, waxaa loo hoosgeyn karaa afartaa qaybood. Marka qofka muslimka ah afartaa qaybood mid walba qayb waajib cayni ah ku ah inuu ogaada baa ku jirta. Oo markii caqiide laga hadlayo, qayb aan cidina wakiilkaaga ahaanin, oon cidina kaa qaadaynin, oon cidina kafiilkaaga noqonayn, oon cidina wakiilkaaga noqonayn, oon cidina kaa xambaaraynin, oo adiga qaybtii diin ahaan kaagaga aadanayd ood ku soo muslimtay ood muslim ku ahayd baa ku jira. Cidina wakiilkaaga noqon mayso, cidina kaama gudi karto, cidina aakhiro kaama xambaari karto. Marka waxaad ku khasban tahay haddii hadda ka hor aada baratayna wixii xuquuq ahee lagaaga leeyahay inaad gudid, haddii hadda ka hor aadan baraninna si kastaba ha ku dhacdo, ilaa haddana aada nooshahay inaad Ilaahay ugu mahadisid, kabacdina haddaad isdaba qabatid oo aad tidhaahdid maantadan aad tidhaahdid caqiide maxaa loola jeedaa, yaanse ka baran karaa. Markaad tidha caqiide maxaa loola jeedaa, yaanse ka baran karaa, bidix midigtaada haddaad fiiriso qofaad ka baran kartaad ka helaysaa, haddaad bidixdaada fiirisana qof baad ka helaysaa iyo boqolaal qof baad ka helaysaa.
Marka xujadii way kugu oogan tahay, wax cudurdaara ma yeelanaysa inaad jaahilka noqotid. Markii cibaadada laga hadlayana waa saas, qayb cayni kugu ah oo waajib shaksi ah oo adiga uun ku saaran oo diintaadu ay ku saarayso oo islaamnimadaadu ay keenayso oo aan looga maarmin oo aakhiro lagu weydiinayo oo islaamnimadaadu ay ku sugnaanaysa baa ku jirta min abwaab alcibaadaat marka laga hadlayo. Iyadana waxaad ku khasban tahay haddii aada horay u baratayn inaad Ilaahay ugu mahadisid, wixii xuquuqahay leedahay iyo wixii waajibaadahay leedahayna aada xisaabisay inaad gudato iyo in kale. Ilaa waxaa la bartay dhaqangelin buu u baahan yahay, marba hadduu diin yahayna waa kasii daran yahay. Haddii hadda ka hor wax kaa hoos baxeen, waxaad u baahan tahay maanta inaad tidhaahdo cibaadaadka maxaa aniga shaksiyan waajibigu ah, sideen cibaadaadka u gutaa? Haddaad midig fiirisiya, haddaad bidix fiirisaa, horey fiirisaba, ummad tiro badan oo af Soomaaligii kula fahmay oo Soomaali kula ah oo waqti ku bixiyey oo cimrigooda in badan oo ka mida ku bixiyey oo ku baraya ayaad helaysaa. Taasna macnaheedu waxa weeye xujadu waa kugu oogan tahay. Haddii mucaamalaadka laga hadlayana waa saas, oo haddii aada rabto inaad ganacsatid waxaa waajib kugu ah oo weliba si gooni ah kuugu waajibaysa oodan dhinacan uga bixi karin ganacsiga arkaantiisa iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah inaad culimada ka baratid, si gooniya kugu waajibaysa. Hadaad rabmacd inaad reer dhistid ood reer aasaastid, nikaaxa iyo reer sida loo dhaqo intaadan tallaabo qaadin ayay kugu waajibaysaa. Haddaad damacdo inaad dowladda geshid ood maamulka markaa jira ka qayb qaadatid, intaadan soo labisanin oodan dadkii mansibkan kuu oggolaan lahaa raadinin oo aadan dadka isu keenin oo aadan isu sharxin oo sidaasaanahay sidaasaanahay aadan odhanin, waxaasaan samaynayaa waxaasaan samaynayaa intaadan odhanin, horta bal adigi iyo Ilaahay xidhiidhka idinka dhaxeeya in siyaasad la jilo, Ilaahay siyaasad sidee loo jilayaa inaad baratid baa waajib kugu ah, ayaa waajib kugu ah. Baab walbana waa saas oo bani aadamka xidhiidhka aada la yeel. Akhlaaq marka la yidhaahdo, habdhaqanka qofku markuu qaan gaadho siduu bani aadamka ula dhaqmi lahaa, wuxuu u baahan yahay intuu yar yahay in lasoo baro oo isagoo bani aadamka sida uu la dhaqmayo baab walba uu ka galo, hadduu daris la yahay, hadduu meel kala shaqaynayo, hadduu wax u maamulayo, hadduu wax ka guursanayo, xuquuqda la isku leeyahay isagoo yaqaano oo lasoo baray waa inuu qaangaadho. Wixii ka dhimanna baabka uu gelayo waa in loogu daro. Wayna fiican tahay qof walba oo inaga mid ah inuu daraaseeyo aayado koob kooban oo Qur-aanka ka mid ah oo waxyaabahaas usuushooda soo ururinaya. Waa aayadaha lagu magacaabo aayaat alxuquuq oo kale, aayaat alxuquuq oo kale oo Suurat Nisaa ku jira, Suurat Nisaa ku jira, oo laga yaabo inay 10 xaq oo qofka xuquuqdii lagu lahaa oo dhan soo koobaya inay yihiin. Aayaadka dardaaranka, aayaat alwasiya, aayadaha lagu magacaabo oo kale, alwasaaya, aayadaha shareecadu ay ku dardaarantay oo Suurat Alancaam ugu dambeeya oo kale, inuu qofku daraaseeyo. Haddii si gooniya uu shay u galayana, shayga khuseeya inuu daraaseeyo way fiicnaan lahayd. Waxaa intaasoo dhan kuu soo ururinaya Qur-aanka waxaa ku soo arooray 89 aayadood oo ka bilaabanaya yaa ayuha aladiina aamanuu. 89 aayadood oo yaa ayuha aladiina aamanuu ka bilaabanaya baa jira, ayaa jira, oo kulligood suuradaha madaniga Madiine kusoo degay. Madiinadan dee waa casrigii axkaamta iyo sharciga iyo xuquuqda iyo dhismaha dowladda iyo wixii muslimiinta isku leeyihiin, muslimiinta iyo dadkaan muslimkaan xuquuqda isku leeyihiin. Ile xuduud baa la kala yeeshay, waddan baa la kala yeeshay, waa la isu safraya, saasay ahayd.
Haddii marka yaa ayuha aladiina aamanuu aayadaha ku soo arooray ee ka bilaabanaya intaad u fadhiisato, dadka aqoonta u leh ay kuu dhigaan, ay kuu sharxaan aayadaha alxuquuq, xuquuqda goonida uga hadlaya, xuquuqdii Ilaahay, xuquuqdii waalidka, xuquuqdii dariska, xuquuqdii waxaa weeye dadka xaajaad kale ee danyarta ah, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxaa weeye dadka maxaanku idhaahdaa gariibka ah oo musaafirka ah, dadka deymaha, xuquuqda noocaas oo kale ah aayadaha ku saabsan markaad daraasaysid, shaki ma laha waxyaabihii ugu waaweynaa ee diintaada ku saabsanaa way kuu badbaadayaan. Marka sheekhaadna ka garanaysaa muqadimadiisa waxyaabaha uu ka yidhi arrimahaas iyo sida masaladan hadda kitaabka u alifay uu dadka ugu soo dhoweeyey iyo waxa uu ka hormariyey. Wuxuu leeyahay, Allah u naxariistee, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Maxaa loogu mahadinayaa oon Ilaahay ugu mahadinayaa buu leeyahay? Cala aliimaani bihi, rumaynta isaga aan rumeeyey ama dadkuba ay rumeynayaan oo qofku inuu mu'min noqdo ah ayuu Ilaahay ku mahadsan yahay. Wa bikutubihi, wa biliimaani bikutubihi, kutubtiisa in la rumeeyey, wa rusulihi, wa birusulihi, rusushiisa inaan rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa inaan rumeeyey, wa aqdaarihi, iyo qadartiisa, alqadaa walqadar inaan rumeeyey. Intaasi waa shan rukni oo arkaan ilislaam ka mid. Soo saas maaha? Aliimaanu billaah wa kutubihi wa rusulihi wa malaa'ikatihi wa aqdaarihi, waa qadarkii way. Rukniga lixaadna dib buu ka keenaya, isla sadarka labaad buu ku keenaya. Wa sala allahu calaa nabiyina, nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna Allah u naxariisto oo khayr oo dhan ha ku camimo, Muxamedin ahaa, wa aalihi, iyo ahalkiisa, iyo wa ansaarihi, iyo ansaartiisiiba. Halkaasna salligii ayuu ku xijiyey xamdiga markuu la yimid. Salaatan, salaad Allah ku salliyo, daa'iman, daa'imatan, oo daa'ima oo joogto ah, tuxilunaa, oo na dejinaysa, na geynaysa, noo horseedaysa, waxaad ku fasirtaba, daara alqaraari, daartii sugnaanshaha, fii jiwaarihi, isaga dariskiisa. Jiwaarihiida damiir ku jira waxaa loo celinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga dariskiisa salaad daa'ima oo na gaadhsiisa oo na dejisa daarta sugnaanshaha, daarta lagu nagaanayo, na dejisa, isaga agtiisa na dejisa ayaan ku sallinayaa buu leehay. Daarulqaraan qur-aanka hal mar bay ku soo aroortay, suurat Alghaafir, markii aalu ninka mu'minka ah uu ka hadlayay qur-aanka aayadihii tirada badnaa ee la sheegay ayuu ka hadlayay, ayay ku soo aroortay suurati Ghaafir. Waxba kuma dheeraanayn. Labadaas sadar ee muqadimada ah Imaamu Dahabi wuxuu ku sheegay arkaanuliimaan, inuu arkaanuliimaan dadka la yimid ka mid yahay ayuuna Ilaahay ugu mahad celinaya. Wax qof bani aadamihi uu helo oo loo gacangeliyo oo loogu deeqo oo ka weyni ma jiro inuu qofku mu'min iyo muslim noqdo. Mana fiicna qof muslim ah inuu la walbahaaro wax kale inay ka maqan yihiin, marka laga reebo dabiicati albashar, waxyaabaha qofka qalbigiisa soo gelaya marka laga reebo. Haddii qofka bani aadamka sidiisa baahiyo dunyawiya buu qabaa, baahi adduunyuu qabaayo, sidiisuu daciifu yahayo, wa khuliqa alinsaanu daciifan, wax badan buu daciif ka yahay. Laakiin asal ahaan walbahaarka rasmiga ah iyo baahida rasmiga ah iyo waxa ugu weyne inuu helo intuu adduunka joogo ay tahay waa inuu Ilaahay rumeeyo, arkaantii kalena la yimaado. Iyaduu marka Ilaahay ugu shukriyey, iyaduu Ilaahay ugu mahadiyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa oo in lagu mahadiyana uu ku mudan yahay Inaan rumeeyey isaga iyo kutubtiisii iyo rusushiisii iyo malaa'igtiisa iyo aqdaartiisa iyo maalinta qiyaamaha. Cidda markaa soo gaadhsiisayna waa ku salliyey oo saaxibulwaxyi ah nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku salliyey, waxa weye isagana wuu ku daray. Waxyaabaha iimaanka lagu gaadhayana waxaa ka mid ah inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiro daris la noqotid. In nabiga calayhi salaatu wasalaam lala darsana macnaheedu waxa weeye naartii baa laga soo badbaaday, xisaabtii baa laga soo gudbay, siraadkii baa laga soo gudbay. Markaas waxa weeye wixii dhib ahaa oo dhan baa laga soo gudbay, adduunye waa la hilmaamay, jannadii baa la galay. In nebiga lala darso oo jiwaarkiisa la noqdo macnaheedu waxa weeye waa in nolosha qofka bani aadamka ay ku gabagabooday jannadii. Kadib wuxuu ku xijinayaa, wuxuu yidhi: haadaa kan kitaabun waa kitaab oo naaficun oo naafica, kitaab aada u waxtar badan wey. Maxaa nacfigiisu ku jiraa kitaabkan? Fii macrifati alkabaa'ir, kuwa waaweyn ay kabaa'ir dunuub, dunuubta kuweeda waaweyn in la garto ayuu aada ugu nacfi badan yahay. Sidee loo baranayaa? Ijmaalan, si duuduub ah in loo barto, oo si duuduuba waxaa loo ogaanayaa oo qofku ogaanaya uu baranayaa dunuub waaweyn inay jirto, waxa weynanka uu ka dhalanaya iyo midda weynan loo ictiraafaya iyona waan arki doonaa haddii lahayna. Ijmaalan waa saas, dunuubta waaweyn iyo qeybaha ay ka farcanto iyo meelaha ay ka timaado in la barta buu naafic ku yahay kitaabkani. Wa tafsiilan, iyo si kala baxbaxsan oo kala dhigdhigan oo la bayaamiyey oo xabad xabad loo sheegay in la bartana naafic buu ku yahay. Si duuduuba haddaad rabta inaad u barato kitaabkaanaad ka helaysa, si kala dhigdhigan haddaad rabta inaad u baratana kitaabkaanaad ka helaysa. Oo dee wuu kala dhigdhigay oo wixii kutub ahaa ee muslimku uu lahaa intuu baadhay inta tabartiisa ah, nooc walba oo kutub lagu qoray intuu baadhay baa waxa uga soo baxay ilaa 76 kabiiro ayuu kitaabkan ku keenaya. Ilaa 76 kabiiro ayuu ku keenaya oo aan ku talagalay haddii Ilaahay nagu garab galo inaan bisha Ramadaan ku dhammayno. Qaybo mulxaqaad ah hadduu leeyahay oo isla kitaabka ah haddaan ka gaari weyno mar kale a loo tafaruqi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nacfigaasuu leeyahay buu yidhi. Si duuduubana nacfi buu u leeyahay kabaa'irta in la barto, si kala dhigdhiganna nacfi buu u leeyahay. Waa kitaab aad kaga deeqtoomi karto kutubta kale. Kadib ducuu soo dhexgeliyey: rasaqana Allahu, Ilaahay hanugu arsaaqo, ijtinaabaha, dunuubtaas ka dheeraanshaheeda iyo ka fogaanshaheeda, ilan jannadii baa ku xidhay in laga dheeraado suu sheegi doono, biraxmatihi, naxariistiisa inaan kaga dheeraano Ilaahay hanugu arsaaqa buu yidhi. Kadib wuxuu keenayaa dhowr aayadood iyo xadiis oo laga fahmayo dunuub waaweyn inay jirto, dunuub kuwa waaweyn ka sokaysana inay jirto. Nooca ama magaca kusoo magacyada ku soo arooray Qur-aanka oo dembi la gala loola jeedo ama gafaf la galay loola jeedo ee ugu waaweyn waa ilaa 7 meelahaas. Waxaa ka mid a al-ithm ama aathaam ha lagu jamciyo, ithmi Qur-aanka waa ku soo arooray, dembi ama dunuubna Qur-aanka waa ku soo arooray, asayi'a ama sayi'aatna Qur-aanka waa ku soo arooray, almacsiya noocii wasnigii la raba ha lagu keeno Qur-aanka waa ku soo arooray, alkhatii'a Qur-aanka waa ku soo arooray, ama ha la ifraadiyo ama ha la jamciyo, alwisri ya alwisri iyadana Qur-aanka wuu ku soo arooray oo dembi loola jeedo, bimacnaa ismi iyo dembi loola jeedo. Alfaaxishana Qur-aanka waa ku soo arooray, ama ha la jamciyo ama ha la ifraadiyo. Qeybaha ugu waaweyn ee Qur-aanka ku soo arooray kuwaasaa ka mid: alithmi iyo aldembi, alsayi'a, almacaasi, alkhatii'a, alwisri iyo alfaaxisha. Iyagu marka wayse soo hoosgelayaan, qaarkood baa kulligood la hoosgeyn karaa, qaarkood baa waxaa la hoosgeyn karaa ee kabaa'irta, qaarkoodna waxaa la hoosgeyn karaa Kabaa'ir iyo saqaa'ir labadaba waa la hoosgeyn karaa. Qur-aanku marka qaybo badan ayuu ka ishaaray. Wuxuu yidhi marka sheekhu, Ilaahay wuxuu ina yidhi, si aynu u ogaano dunuubta qaybo waaweyn inay ku jiraan, Ilaahay waynala hadlay oo wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan ood ka dheeraataan, kabaa'ira maa, dunuubteeda, kabaa'ira maa tunhowna, waxyaabaha laydinka reebayo, canhu xaggiisaba kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, waxyaabaha laydinka reebayo ee waaweyn ama kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan oydaan la imanin, ama haddaad la timaadaan aad ka toobad keentaan, nukafir, waan dhaafaynaa, waan asturaynaa, waan tirtiraynaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, dunuubta kale een kabaa'irta ahayn waan idinka dhaafaynaa, waan idinka asturaynaa. Aayadda marka maxaa laga fahmaya? Qeyb waaweyn iyo qeyb kale inay jirto. Haddii kuwa waaweyn aada iska ilaalisaan, haddaad ku dhacdaanna aada ka toobad keentaan, kuwa kalena aan idinka dhaafno, wanudkhilkum, waan idin gelinaynaa markaa, mudkhalan, meel la gala ayaan idin gelinaynaa, kariiman, oo wanaagsan. Waana jannadii weeyaan. Meel wanaagsan oo aan jannada ahayn aakhire ma jirto. Wuxuu yidhi marka, faqad takafala Allaahu, Ilaahay waa kafaalo qaaday oo Ilaahay waa inoo ballan qaaday, waa inoo damaanad qaaday subxaanahu wa tacaala, bi hada annasi, aayaddan hadda aan arkayno ee naskan ah, liman qof buu u kafaalo qaaday, u damaanad qaaday, ijtanaba, ka fogaada oo ka dheeraada, alkabaa'ira, bian yudkhilahu ljanna, jannada inuu geliyo. Marka maxaad ku khasban tahay damaanad qaadka Ilaahay si aada u geshid? Horta maxaa kabaa'ira inaad baratid ood ka dheeraatid. Wa qaala tacaala: waaladiina, kuwii, yajtanibuuna, ka dheeraanaya oo ka fogaanaya, kabaa'ira alithmi, ithmiga kiisa waaweyn, kiisa waaweyn, waalfawaaxisha, iyo fawaaxishta. Fawaaxishta markii gooni loo soo saaro waxaa lagu tilmaamaa maa caduma qubxuhu, waxa xumaantiisu inay weyn tahay la tilmaamay, si gaara loo sheegay, oo dunuubtii iyadoo waaweyneyd ku jirta haddana gaar loo sheegay. Zinada iyobaa la hoosgeeyaa inta badan, zinada ayaa waxa ugu horeeya soo hoosgelaya ka mid kuwa dunuubta waaweyn iyo fawaaxishta ka dheeraada. Waidaa maa qadibuu, markay cadhoodaanna, hum iyakuba yakfiruuna, iska cafinayo, iska dhaafay. Kuwaasaa mu'miniinta la sheegay, Suuratu Shura lagu sheegay, ee waxa weeye jannada lagu gebagabaynayo, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo lagu tilmaamay Qur-aanka aayadda saddexaad: waaladiina, kuwa, yajtanibuuna, ka dheeraanaya oo ka fogaanaya, kabaa'ira alithmi waalfawaaxish ila alamama, lamamka mooye. Lamamka jamhuur lculamaa, ama mufasiriin ha noqdeen ama muxadisiin ha noqdeen ama fuqaha ha noqdeen, intooda badan ee ugu badan weliba waxay ku fasiraan sigaari dunuub, dunuubta teeda yaryar ayay ku fasiraan. Waana meesha laga dhalinayo dunuub waaweyna inay jirto, mid ka sokaysaana inay jirto. Ilaahay marka wuxuu yidhi kuwa ka dheeraaday dunuubta waaweyn iyo fawaaxishta gooni loo saaray, sida zinada oo kale oo kuwa waaweyn iyaduna ka mid ah, kuwa yaryar mooyeen, ya kuwaas weeye kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo arladaba iska lahaa abaalka wanaagsan uu ku abaalmarinayo. Dee aayadda ka horeysay ku xidhantahay, ayay ku xidhantahay. Ina rabbaka, rabbigaana, waasicu lmaqfirati weeyaan. Inay dunuubtu ay laba kale yihiin axaadiista loo daliishanayo xadiiskaanu ka soo qaatay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood ee waajibka ah, waljumucatu ila aljumca, jumco ilaa jumco inta laga gaadhayo. Riwaayadaha qaarna dee Ramadaan ilaa Ramadaan bay ku dareen. Kuwaas acmaasha lala imanayo ee qaarkood waajibka tahay, qaarkood ay yihiin kafaaraatun, Kafaaratun dheh, kuwa lagu dhaafayo weeye, limaa baynahunna, inta u dhaxaysa salaad iyo salaad inta udhaxaysa, jumco iyo jumco inta udhaxaysa, Ramadaan iyo Ramadaan inta udhaxaysa, dunuubta la galay waa la dhaafayaa markii iyaga lala yimid. Waa goorma? Maa lam tugsha alkabaa'ir, haddaan kabaa'irtii lala imanin, kabaa'irta haddaan lala imanin. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan maa lam tusabi alqaatila, haddaan la asiibin tii wax dilaysay. Oo ta wax dilaysa waa maxay? Waa kabiirada, waa kabiirada. Qofka diintiisii bay ka hoobinaysaa, ka tirtiraysaa, shaksiyaddiisiina way dilaysaa, way dilaysaa. Marka xadiiskaasuu u keenay iyo aayadahaas in dunuubta qeybna ay kabaa'ir yihiin, qeybna ay sakaa'ir yihiin. Wuxuu yidhi marka sheekhu: fatacayana, waxaa waajib inagu noqday marka, calayna alfaxsu, inaan baadhno oon aada iyo aada u baadhno. Faxsiga haddii haddaa la fahmaya ereygan macnihiisa rasmiga ah, oo markii shaybaadhada iyo la sameeyey oo maxaanku idhaahdaa faxsi loo bixiyey baa la fahmayaa ereygu su u xeel dheeryahay. Shaybaadhada dee waad aragtay, indhihii bani aadamkaa ku fillaan waaya wixii la baadhayay, waxaa loo qaatay waxyaabo kale oo waaweyn ayaa loo baahday. Faxsi marka kelimadaanu isticmaalay waxay keenaysaa inaad diintaada indhaha u furto oo wax kasta oy kugu kalifi karto ya aada baadho, inaad ogaatid ya can ilkabaa'ir, kabaa'irta xaggeeda inaan baadhna inagu waajibay. Maa hiya, waxa ay tahay. Oo maxaa loo baadhayaa? Likay yajtanibaha almuslimu, qofka muslimkaasi uga dheeraado. Ile waxaan la aqoon lagama dheeraado, waxaan la aqoon lagama cararo, waxaan la aqoon lagama cararo. Libaaxa waxaa laga yaabaa adoon weligaa arag inaad ka baqaysid, isagoo wax dilaya aragtay, sawirkiisa, ilkihiisa, waxaasaad aragtay. Waxaan la aqoonin lagama cabsado, waxaan la aqoon la iskama daayo, waxaan la aqoon lama jeclaado, lama jeclaado, si uu muslimku uga fogaado buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddii hala barta la yidhi, fawajadna alculamaa, culimadii baan helay oon aragnay, qad ikhtalafuu, ayagoo isku qabtay oo aqwaal ku leh, fiiha, kabaa'ir maxaa loola jeedaa iyo waa imisa. Labadaas weeye, imise weeye kabaa'irtu, maxaase loola jeedaa kabaa'irta? Faqiila, waxaa la yidhi oo qaarkood ay yidhaahdeen xagga tirada marka laga hadlayo, hiya sabca, sabcun, waa toddobo. Waxtajuu, waxay daliishadeen biqowlihi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Almuubiqaat ba halkan la isticmaalay meeshii kabaa'irta xadiisku isticmaalay. Almuubiqaat ay lmuhlikaat, waxyaabaha waxalaaga ee toddobada ka dheeraada, oo la qadfo oo been abuur lagu sameeyo, wax laga sheego, ziniya wax lagu daro, toddobadaasuu ku sheegay. Qolada marka odhanaysa kabaa'irtu waa toddobo, xadiiskan bay daahirkiisa iyo siduu ku soo arooray ayay u qaateen buu ku yidhi. Laakiin gadaal buu ka sheegi doonaa inaysan toddoba ahayn oo nusuus kalena ay jirto, culimmaduna ay tirtiriyeen, isaguna dee uu ka mid yahay. Wa jaa can ibni toddobadan marka maadaama ay ku imanayaan duruusta aan qaadan doono, iyaga hadda gooni inaan uga hadlo uma soconno, uma socono, ujeeddada uu keenay umbaan, laakiin mid walba goonidiisu ku imanaya. Wuxuu yidhi: wajaa can ibni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaa ka yimid oo laga sheegay, radia allahu tacaala canhuma, qaala inuu yidhi: hiya, kabaa'irtii toddoba inay tahay iska daaye, ila 70, 70 inay tahay bay aqrabu u dhow, minhaa xaggeeda, ila sabci. Toddoba inay tahay iyo inay 70 tahay waxaa u dhow buu ku inay 70 tahay. Imaamu Dahabi inay 76 buu ka dhigi doonaa kitaabkiisa marka laga fiiriyo. Nusakda qaarkood waa laga yaabaa inay 75 ku qoran tahay, qaarkood 70, qaarkood 76, laakiin middaa 76da ugu muhiimsan. Wasadaqa buu yidhi marka, wasadaqa, wuu run sheegay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ibni Cabaas waa runtiis, inay 70 u dhowdahay ayaa badan tahay Ibni Cabaas uu sheegay, waa runtiis. Sidoo kale famaa fiihi xasru lkabaa'ir waalxadiidu, xadiiskana famaa fiihi kuma jiro oo lagama fahmayo xasru lkabaa'ir, kabaa'irta in lagu soo koobayo toddoba keliya xadiiskana kuma jira buu ku yidhi, oo sidaa loolama jeedo. Oo toddobada xadiisku uu sheegay macnaheedu ma aha in toddobaha lagu soo koobo laga wado.
Sababtoo axaadiis kaluu keeni doonaayo kabaa'ir lagu sheegay, toddobadaana aan ka mid ahayn. Waladii midkii buu ku yidhi yatajihu uu u jeesanayo, uu marayo, wayaquumu uu ku istaagayo oo laga helayo calayhi daliiluna anna man irtaka, xadiiska waxa laga helaya ee rasmiga ah oo toddobada markuu sheegayo dhinaca uu xadiisku u jeesanayo oo laga fahmayo iyo daliilka qaabka uu ugu istaagayo oo loo dhiraandhirin karaa oo lagu macnayn karaa anna man irtakaba, qofkii la yimaada oo ku dhaca xuuban ay ithman, dembi qofkii ku dhaca oo min haadihi alcidaam, kuwaa waaweyn ka mid ah oo toddobadaas ay ka mid yihiin, kuwii waaweynaana ka mid ah, mimaa fiihi xaddun. Kuwa waaweyn maxaa loola jeedaa? Waa wixii xad uu ku soo arooray fi dunya, adduunyada. Sideedaba dunuubta xadka laga waajibiyey oo shareecada marka lasoo ururiyo toddoba weeyaan. Xad in la waajibiyo oo xad laga oogo oo dembigaasi uu xad mutaysanayo waa toddobo. Toddobada qeyb ka mid a xadiiska waa lagu sheegay. Toddobadu waxa weeye riddada, zinada, shurbulkhamriga, xatooyada, maxaanku idhaha, jidgooyada, qadafka, maxaa kale midka toddobaad ya qatliga, in wax la dilo. Dilka iyo jidgooyada iyo zinada iyo muskiraadka oo la cabo iyo qadafka iyo xatooyada iyo riddada iyo jidgooyada, toddobadaas weyaan, toddobadaas weeyaan. Xad baa ka waajibay toddobadaas. Marka wuxuu ku yidhi dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah wixii adduunka marka la joogo xad uu ka waajibay, waana toddobadaas: kalqatli wazina wasariqa. Saddexdaas dee xadiiskaa lagu sheegay. Aw jaaa fiihi waciidun fi laakhira, ama aakhiro qofka in loo goodiyo uu ku yimid. Maxaa loogu goodiyey qofka? Waxa hadduu sameeyo aakhiro waa la cadaabaya, min cadaabin. Waxa hadduu sameeyo Ilaahay baa u cadhoonaya, wa gadabin, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, wa tahdiidin, ama in loo hanjabo oo la waxa haddaad samaysid saasaa dhacaysa. Aw amase lucina, la lacnaday, faaciluhu, qofka waxaa sameeyey, calaa lisaani nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam lagu lacnaday. Dariiqaa wixii ku yimaada fa innahu kabiiratun walaa budda, waa kabiiro mana laga leexan karo, lagama leexan karo. Waxyaabo badan buu ku keenayaa oo culimmadu markay rogrogaan ee lagu garan karo waxaan inuu kabiiro yahay. Maca tasliimi dalika, iyadoo weliba loo hogaansamayo oo la aqbalayo, anna bacda alkabaa'ir, inay kabaa'irta qaarkeed akbaru ay ka weyn tahay min bacdin, qaarka kale ay ka weyn tahay. Kabaa'irtii markii waxyaabahay ka imanaysa la isku raaco, waxaa iyaduna lagama maarmaana inaan aqbalno in kabaa'irtu ay kala waaweyn tahay. Marka kuwii waaweynaa in gooni loo sheego macnaheedu ma aha inay iyaga keliya ku eg tahay buu ka wadaa inuu kuu sharxo. Alaa tara, miyaadan arkaynin buu ku yidhi, si aad u ogaatid inay kabaa'ir toddobadaa keliya ahayn, annahu sala allahu calayhi wasalam cadda shirka, shirkigii inuu ku daray, uu ka mid dhigay min alkabaa'ir. Shirkigii buu kabaa'irta ku daray, maca anna murtakibahu, iyadoo qofka shirkiga la imanayay mukhalladun fi nnaari walaa yukfaru lahu abadan. Hadduu shirkiga la dhinto uu naarta ku waarayo oon loo dhaafaynin hadduu marba shirki la dhinto. Oo Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kabaa'irtii shirkigii baa lagu daray markii la tirinayay. Shirkiguna wuu ka duwan yahay oo dee qofkii la dhinta aakhire inuu naar galayo shaki ma laha. Laakiin haddana aayaddu waxay sheegtay shirkigii wixii ka sokeeyey, kabiiraba ha ahaado, inay gacanta Ilaahay ku jirto, inay gacanta Ilaahay ku jirto. Shaygii haddii lala dhinta aan la dhaafaynin iyo shay haddii lala dhinto gacantii Ilaahay ku jira ama laga toobad keeni karo ayaa isku meel lagu sheegay. Taas macnaheedu waxa weeye inaysan toddobadaa keliya kabiiradii ahayne, kabiirada lafteedu ay kala waaweyn tahay. Oo dee waxaaba la yidhi: innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Kabiiradii marka way kala waaweyn tahay. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam Markuu Qur-aanka saa loogu sheegay, Imaamu Dahabi marka wuxuu yidhi: walaa budda min aljamci bayna annusuus. Si marka kabiiradii si fiican loogu fahmo, inay kala waaweyn tahayna loo fahmo, qeybta aan kabiiradaa ku jirinna loo fahmo, qofkii isku dayay inuu wax ka qoro sidaan oo kale waa inuu soo kulmiyo buu ku leeyahay, oo shareecadii gacanta soo mariyo, waqti badan bixiyo, uu markaa wax ka soo dhex saaro. Sidoo kale waxaa laga fahmayaa buu ku yidhi toddobadaa keliya inaysan ahayn oo ay badan tahay. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Dunuubta kuweeda waaweyn ma idiin sheegaa buu yidhi. Saddex jeer buu ku celiyey, qaalaha halaaan. Markay sheegeen yidhaha noo sheeg, muxuu ka bilaabay? Alshraaku billah. Kii hore wuu ku jira alshraaku billah, toddobada waa ku jira, laakiin labadan dambe toddobadii kuma jiraan. Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo waalidkii oo lagu caasiyo oo la jaro. Wa kaana muttaki'an fajalas. Markii hore waa dangiigsanaayo, si raaxaysi lehoo, maxaanku idhahdaa, uu iska nasanaya buu u fadhiyey. Markuu labadaa sheegayey, faqaala wuxuu yidhi intuu fadhiistay: alaa wa qowlu zuur, iyo hadalka been abuurka ah oo weliba markii markhaatiga la furayo beenta ku jirta loo sii jeedo. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Marka wuxuu ku yidhi halkan, fabayana, wuxuu caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ana qowla zuuri, qowl zuurku, min akbar alkabaa'ir inuu ka mid yahay. Walaysa lahu dikrun fi sabci almuubiqaat, toddobadii lasoo sheegayna kuma jirin. Marka toddobadaa keliya inaan la odhan karin baad fahmaysaa buu ku yidhi. Wakadalika alcuquuqu, waalidkoo caaq lagu noqdana toddobadii hore kuma jirin, halkana kabaa'irtaa lagu sheegay. Marka kabaa'irtu inaysan toddobada ahayn, inta ay noqon doonta ha la tirtiriyo, in la tirtiriyana loo baahan yahay ayuu daliilkaasoo dhan u keenay. Intaasoo dhan daliilkaas uu keenay. Marka muqadimadiisa waxaan ka fahmaynaa oon ka faa'iideynaa, koow, qofka muslimka ah waxa ugu horeeya ee uu xoogga saaraa inuu yahay arkaanta diintiisu ay ku dhisan tahay oo caqiidadiisu ay ka bilaabanayso ee isaga si gooniya u khusaysa, ya oon wakiil looga noqonaynin, inuu cilmi ahaan iyo waxa ka dhalanaya iyo waxa loola jeeda inuu qofku barto. Cilmi dhagoodnimo laga aqbali maayo. Wixii ka ratimaya ee arkaanulislaamka ahaa iyo mucaamalaadkii iyo cibaadaadkii iyo akhlaaqiyaadkiina, wixii adiga kaaga aadanaa iyo baabka aad rabto inaad bulshada ka geshid, bulshada meesha aad rabto inaad ka geshid ood bulshada u matashid, wixii adiga kaagaga aadanna intaadan ku dhaqaaqin wax walba oo ka mid ah waxay shareecadu ka tidhi inaad daraasaysid. Koorso unbaad ka qaadanaysaa iyo seminaar koobanoo ama usbuuc ama laba usbuuc say u kala dheer yihiin ayaad ka qaadanaysaa. Taas waa laga fahmaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa muqadimadiisa sida uu u sharxay ee uu soo dhoweeyey dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar, meelaha ay shareecada ka kala gelayaan iyo siday shareecadu uga hadashay iyo shareecadu siday usoo dhoweysa. Markaas kadib buu kitaabkiisa bilaabayaa isagoo u hormarinaya dembi la weyneeyo, dembiga ugu weyn oo ah ashirku billaahi tacaala.